Shirka dib u heshiisiinta iyo aya ka talinta gobolka Hiiraan ee ka socday magaalada Beledweyne ayaa lagu daray muddo 21 cisho ah, kadib markii loo baahday in lasii wado dib u heshiisiinta si ay u wada gaarto dhammaan beelaha dega gobolka Hiiraan. Shirka maanta oo ay goobjoog ahaayeen maamulka gobolka Hiiraan, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale, gudoomiyaha guddiga shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka.
Muddo 3 casho ah markii aan samaynay wadatashi ballaaran, markii aan aragnay guddigii nabadeynta beelaha taladay soo jeediyeen oo ahayd in muddada la kordhiyo, markii aan aragnay dib u heshiisiintii weli in maaragtay ay wax ka dhiman yihiin, markii aan aragnay in dowladda federaalka ah ay ka soo qayb gelayso shirweynaha oo madaxdii qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay soo sheegeen inay imanayaan, dhammaan waxaan isla qaadanay in shirku uu u baahan yahay in muddo lagu kordhiyo. Fikirro badan baa la soo bandhigay, aakhirkiina go-aanku wuxuu noqday in 21 beri ama 21 maalmood oo ka bilaabato maanta bisha Juun oo 1da ah ilaa 21-keeda lagu kordhiyo shirweynihii dib u heshiisiinta beelaha gobolka Hiiraan.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Daahir Warsame Fiidow, waxaana uu soo dhoweeyey muddada lagu daray shirka dib u heshiisiinta.
Shir guddoonka sharafta leh ee gartay in muddada la kordhiyo ee waktigii weli uu dhiman yahay la xiri lahaa ay gogashata, ayagoo tabay walaalahooda ka maqan iyo howsha lagu jiro, taas ayaan soo dhaweynayaa. Hadda ka horna waaba ka codsaday maantase, laakiin waa aada iyo aad soo dhaweyn waaye dhowqaas ka soo yeeray guddigaana sharafta leh, shir guddoonka sharafta leh ayaan soo dhaweynayaa ee lagu daray muddada ah 21 maalmood.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, isagoo furay muddada lagu daray shirka.
Marka shirkii ma xirmin, waa furiya. Waxaan kusoo gabagabeynaa shirkii socday ee heshiisiinta halkiisoo kasii soconaa muddo 21 lagu daray, waana ka aqbalnay ergooyinkii iyo guddigii iyo dadkii ka shaqeeyey, waanu mahadcelinaynaa. Insha Allah waxaan hadalka kusoo gabagabeynaa, shirkina waa lagu furiyaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga caalamiga ah Universal, Beledweyne.